Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdi Abroone. Dabcan waxaan aad u soo dhoweynayaa martiqaadka qiimaha badan leh iyo kulankan ay dhallinyartu soo agaasintay ee cabal lagaga hadlayo doorka dhallinyarta Soomaaliyeed. Marka anuu u hambeynayo akhyaarta iga dambaysa, anigu waxaan ku soo xoorinayaa su-aasha uu ina weydiiyey wariye Ayaan leh: doorka dhallinyarta ay ku leedahay Soomaaliya muxuu yahay? Waxaan odhan lahaa oon isugu soo biyo aroorin lahaa saddex qaybood: kow, wadaniyad iyo hoggaan iyo ummadnimo. Saddexdaasaan rabaa inaan markaa mid walba yar dul istaago. Wadaniyaddu waxaynu ognahay qof walbo inaga mid a waxa uu ku dhashaa wadaniyad, laakiin miyuu ku barbaaraa ayay su-aashu ka taagantah. Inaad wadani tahay iyo inaad wadaninimo ku barbaartay waa kala labo. Labo, hoggaanka ayaan iyadan u tallaabayaa. Hoggaankuna waxaan odhan karayaa hoggaan waliba oo ina soo maray wuxuu lahaa marxalado ama xaalado uu ka dhaxlay hogaamiyihii ka horreeyey. Marka fadeexad iyo ceeb iyo bahdil hogaamiyaha dhinac taal iyo barqad iyo baraaro hogaamiyaha iyadan dhinac taal, labadaas ayuu u dhexeeyaa. Marka mar waliba inagu dhallinyaro ahaan waxaynu aaminsannahay inaynu nahay dadkii dhulkan lahaa ee wadaniyiinta ahaa, laakiin waxaa jira ismaandhaaf badan oo ka dhex taagan da'yarta oo tiro ahaan 75% lo odhan karayo bulshada Soomaaliyeed maanta ka kooban tahay. Qodobka saddexaad een u gudbayo ee isla su-aasha ku qotomo waxa weeyaan ummadnimada. Waxaa jiro tiirarka ummadnimo marka laga hadlayo, tiirar badan oo lasoo qaato oo xajiya ama ilaaliya jiritaanka ummadnimada. Tiirarka waxaa ka mid ah waa sharciga. Waxa loo yaqaano sharcigu waxa uu hagaa oo uu hoga tusaaleeyaa xaqa iyo xuquuqda uu muwaadinka leeyahay ama ummadnimada ay ku dhisan tahay. Laakiin waxaanu aaminsannahay ama aynu aragnaa in lagu tuntay sharcigii aynu degsannay oo in badan Soomaalidu ay ku taamaysay inay wax kaga gudubto xaaladaha taagan. Barnaamijka anagoo kusoo noqon doono su-aasha markaa lii weydiiyey, waxaa ku sidkan su-aal kaloo odhanaysa: ma fahansannahay haddaynu dhallinyarta Soomaaliyeed nahay inaynu kaalin ku leenahay waxqabad dalka iyo dadka? Waa su-aal ku sidkan su-aashii hore. Ugu dambeyn marka waxaan kusoo gunaanadayaa su-aashan koowaad. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa jiro aragti odhanaysa markay da' yar yihiinna in xooggooda iyo cududooda iyo caqligooga laga faa'iidaysto, maalinta ay timaado inuu soo haabto nidaamka waxqabadna in la adeegsado, la yidhaahdo waxaad tahay da'yar, waxaad ku habboontahay inaad wax barato, maanta kaalintaadii ma joogtid. Marka waxaa jiro loolan u dhexeeyo haldoorka ama odayaasha iyo da'yarta. Marka da'yartu mar walba waxay ku jiraan aragti ah wax iska caabin iyo yooyootan iyo hiiftan iyo guhaatan ayay ku jiraan mar walba dhallinyartu. Taasaana sababaysa inay wejigabxaan oo ay inta badan ka maqnaadaan meelihii laga filayay. Intaasaan kusoo gunaanadayaa, waan idin mahadsantihiin.